Wallahi walaal, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Dadka in la dhibo ma aha, in laisu naxariistay ahayd. Haddii wixiiba la samaynayo in loo naxariisto dadkaas ayay mudan yihiin. Inkastoo dee asal ahaan inagu aan niri ficilkuwa marka hore wax bannaan oo wanaagsan ma aha, oo ila arrintaas waa arrin lagu degdegay, runtii aad baa loogu degdegay. Qadiyadda ku saabsan, haddaan wax yar ku laabto adoo raalliga ah, qabuuraha waxaa dadku waxay u qabaan wax sahlan bay u qabaan. Caalamka islaamka, jaamacadaha islaamka, kutub gaara iyo rasaa'il gaara, magister iyo doctoraa baa laga qoraa. Kitaab waxaa jira Axkaam almaqaabir fi shariica alislaamiya la yidhaahdo, waa risaalo magister ah. Wax allaala wixii qabuur ku saabsan un baa kitaabkaas lagu qoray. Waxaa lasoo arooriyey qofku nool iyo qofku macnaha dhintay. Nabigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan," buu yidhi. Yani qof dhintay laftiisa oo la jebiyo waxay la mid tahay isagoo nool adoo jebiyey ayay la mid tahay. Waxaa kaloo jirta masalo kale oo dadka qaarkood ay halmaansan yihiin. Kutubta fiqhi islaamiga waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo loo yaqaano wujuubu qadci yadi annabash. Nabash waxaa la dhahaa dadka qabuuraha markii dadka la xabaalo u dabamara oo kafanta iyo waxaas iyo ka xada oo kafanta kala baxa. Marka culimmadu waxaa isku waafaqsan yahay dadka noocaas oo kale ah oo macnaha kafanta kala baxa oo qabuurihii ku laabta oo qufaya oo bala samaynaya in gacanta la goyn karo baa culimmada qaarkood ay ku tageen. Qaarna tacziir iyo qaybo fara badan ayay iyaguna soo saaraan. Marka masalo fudud maa, waa masalo maaragtay khatarteeda iyaduna leh weeye, oo dadkana Ilahay inay kaga cabsadaan weeye. Magaca doonta loo isticmaalo in qabuurihii la banaysto, la yidhaahdo annagaa qufayno oo soo saarayna. Ana waxaa qabaa nimankaa in la tacziiriyo, tacziir in lagu sameeyo oo laga qabto dadka muslimka iyo qabuurahooda saysan ugu dhiiran. Marka dadkaas, markaa su-aashaad usoo laabto, xoolahaas laga qaadayo xoola saxa ma aha. Dowladdu lacag ma waayin, waa iyada baa kaalmayn karta, iyadaa wax walba u samayn karta. Dowladna waxaa lagu yaqaanaa inay dadkeeda iyo shacabkeeda ay dar yeesho. Wabillahi tawfiiq.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.